Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: Maraykanku ma wuxuu aaminsan yahay in cududan ciidan ee uu geeyey gobolka Bariga Dhexe ay ka hortagtay weerarkii Iiraan ay ballan qaaday inay ku qaadi doonto Israa'iil markii lagu dilay magaalada Teheraan Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas? Haddaba macluumaad arrintan ku aadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxay. Tan iyo 7dii Oktoobar Bariga Dhexe waxaa ka taagnaa mawjado militari oo kor u sii kacaya. Iiraan iyo maleeshiyada taabacsan ayaa waday howlgallo ay la beegsanayeen danaha reer galbeedka, Israa'iil iyo weliba kuwa kale ee ciidamada Israa'iil ee ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Telefishinka Alcarabiya ee dalka Sacuudiga laga leeyahay ayaa warbixin uu ka diyaariyey arrimahan wuxuu waraysiyo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Biden, kuwaasi oo ku celcelinaya in hadafkoodu uu yahay welina uu taagan yahay in la gaaro xasilooni, islamarkaasna laga hortago dagaalka gobolka inuu ku faafo, waa sida hadalka u dhigeene. Inkastoo saraakiisha Maraykanku ay dibnaha ka qabsadeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay inay sheegaan in Maraykanku uu awood u yeeshay in gebi ahaanba uu joojiyo khatarta Iiraan iyo kooxaha taabacsan ee daacadda u ah, haddana dhacdooyinkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaa muujinaya in dadaalada dhanka diblomaasiyadda ay guulaysteen, islamarkaasna xaaladda ay wax ka bedeleen, sida hadalka loo dhigay. Laakiin saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in joogitaanka ciidankooda ee Bariga Dhexe uu fashiliyey, waa si hadalka ay u dhigeen, dadaalkii Iiraan ay ku doonaysay in ay dab ka shido gobolka kadib markii la dilay mid ka mid ah saraakiisheeda sarsare duqayn Israa'iil ay ka geysatay Dimashq iyo dilkii ka dambeeyey ee madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo lagu dilay magaalada Teheraan. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in Washington si bareer ah ugu gudbisay Iiraan laba fariin oo adag, taasi oo ah in Maraykanku aanu doonayn in xaaladda cirka lagu shareero. Fariinta labaadna ay tahay in markaasi Maraykanku ay diyaar u yihiin in ay weerar qaadaan, isla markaasna ay ka jawaabaan tilaabo kasta oo dhacda. Sidaas darteed Maraykanku waxa u muuqdaa in uu ku guulaystay qorshihiisii, maadaama Iiraan ilaa iyo hadda aysan samayn wax tilaabo ah kadib dilkii Ismaaciil Haniya. Inkastoo Maraykanku ay u arkaan in tallaabooyinkooda ay wax weyn gobolka ka bedeleen, haddana dhanka Yeman ayay xaaladdu sidaasi ka duwan tahay. Maraykanku waxa uu doonayay in uu caabiyo weerarada Xuutiyiintu ay soo qaadaan, waxaana la sheegay in uu qaaday howlgallo culus isagoo la kaashanaya Britain, waxaana ay weerareen kaabayaasha Xuutiyiinta si ay isugu dayaan in ay burburiyaan saldhigyada inta badan laga soo qaado weerarada Xuutiyiinta, kuwaasi oo lagu qaado maraakiibta xulafada Maraykanka iyo weliba kuwa ganacsiga ee biyaha caalamiga gooshaya. Sarkaal Maraykana oo la hadlay telefishinka Alcarabiya ayaa waxa uu sheegay in inkastoo weeraradaasi lagu qaaday Xuutiyiinta, haddana aysan joogsan howlgalladoodu. Waxaa kale oo uu tilmaamay in weeraradaasi badankooda aysan ahayn kuwa guul laga gaaray, islamarkaasna ciidanka Maraykanka ee ku sugan gobolka maalin kasta ay iska caabiyaan weeraro uga imaanaya Xuutiyiinta. Laakiin sarkaalku wuxuu sheegay in Xuutiyiintu inta badan awooddoodii ay dhisan tahay, inkastoo la wiiqay kaalintii ay ku lahaayeen in weeraro maalinla ah ay soo qaadaan. Maruu ka hadlayay Xuutiyiinta, waxa uu sheegay sidoo kale in hanjabaadoodu ay tahay mid caalami ah, Maraykankuna uu waajib ka saaran yahay inuu ka hortago. Sarkaalkan oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxa uu qiray in Xuutiyiintu ay leeyihiin awood, balse guusha dhabta ah ee Washington ee in lagu fashiliyo qorshahan aasaasiga ee Xuutiyiinta ay tahay hadafka ugu weyn, iyadoo laga hortegay in Xuutiyiintu ay xiraan marinbiyoodka Baabalmandab ee istaraatiijiga ah. Waxaana uu sheegay in inkastoo ay ku dhawaaqeen hamigaasi inay leeyihiin, haddana aysan ku guulaysan gebi ahaanba inay xiraan marinbiyoodkaas muhiimka ah. Maraykanku waxuu ku andacoonayaa in Tehraan iyo gantaaladeeda aysan awood u lahayn in ay gaaraan meeshii ay doonaan, islamarkaasna Maraykanku uu muujiyo in laga hortegi karo. Waxaana Maraykanku wacad ku maray inuu difaaci doono ciidankiisa, waddamada deriska la ah iyo xulafadiisa, si gaar ah Israa'iil. Maraykanka ayaa dareemaya in inkastoo Xuutiyiintu weerar ay wadaan, haddana aysan ku guulaysan in ay toos u beegsadaan Israa'iil. Warbixintan uu diyaariyey telefishinka Alcarabiya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay weerarkii Xisbullah ay ku qaaday Israa'iil, kaasi oo Maraykanku ay ku tilmaameen inuu ahaa mid aan lagu guulaysan, isla markaasna laga hortegey. Mas-uuliyiin u hadlay maamulka Madaxweyne Biden ayaa toddobaad ka hor waxay sheegeen in Israa'iil ay u gudbiyeen xog ku saabsan diyaargarowga Xisbullah, taasi oo keentay in Israa'iil sawir buuxda ay ka hesho Xisbullah waxay damacsan tahay, islamarkaasna laga hortegey weerarkaasi ballaarnaa. Maraykanku waxa uu tilmaamay inuusan gacan ka geysan si toosa weerarka Israa'iil ay qaaday, laakiin dhanka mukhaabaraadka ama sirdoonka uu ka taageeray. Sidoo kale saraakiisha Maraykanka ayaa waxay leeyihiin: waxaynu ku kalsoonnahay awoodda aan gobolka geynay, taasi oo ka hortegi doonta Iiraan iyo khatarteeda, gaar ahaan kooxaha taabacsan. Waxaana kaloo ay sheegeen in ciidamada badda ee Maraykanka markii Israa'iil ay weerarka ku qaadaysay Xisbullah la soo dhoweeyey maraakiibta oo la keenay badda Mediterraneanka, islamarkaasna ay u soo dhowaadeen gobolka si haddii weerarku u ballaarto Israa'iil loo difaaco. Dhammaan arrimahan ayaa waxay muujinayaan sida Maraykanku uu doonayo in laga hortago Iiraan iyo xulafadeeda. Dhinaca kale, Iiraan ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa in ay bixin doonto jawaab adag oo ay siin doonto Israa'iil, waxaana Iiraan ay ku andacoonaysaa in aysan doonayn gobolka xaaladiis inay uga sii darto, laakiin haddii lagu qasbo aysan kala jeclayn. Waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.